Iyo xaqiiqduna waa biyo kama dhibcaan. SSC Khaatumo wax la yidhaahdaa jira, wax Waqooyi Bari la yidhaahdaa waa fake, waa dhalanteed, anaa idin leh.
Haye, inaadeer, ii kaada markaan dhamaysto.
Marka ninkii dhalanteedka aaminsanaanayowna aaminsanow, ninkii runta iyo xaqiiqda iyo SSC Khaatumada usoo noqonayowna welcome back. Waa idin salaamaya.
Ma soo noqonayso, waa la dhaafay niyo.
Waaya.
Hadalkaad aaminsan tahay waa hadalkiina Cambaashe aaminsanaanayo.
Aan dhamaysto.
Mudug waaya, Dalmar u daaya naadir, waaya Dalmar.
Horta innagaan hadda ku jaangoynayn waxa hadallada uu gala dagaalka uu leeyahay. Niman yahow, dagaal baa socda. Dagaalku waa dhowr nooc: mar xabad bay tagtaa, mar af bay tagtaa, mar dhaqaalay tagtaa, mar siyaasad bay tagtaa. Dagaalka inta badan Soomaalidu moodo inuu ugu adag yahay waa ka xabadda, laakiin ma aha, kuwa kalaa ka daran. Kan waa waxaad aragto ujeedo waad ka jawaabtaa, laakiin inaynu aragno anigaanba qof iyo shiqsi ka hadlayn, inaynu aragno qof xalay iyo hameen hore iyo bil ka hor ee yacni qadaayaadka reer Waqooyi Bari kaba soo qadaanoo dal maraho sidan dee idinla miir qabo ood maaragtay haddaad i aragtaan bil kadib.
Sayid Cali oo kor imow, garaad Sayid Cali oo soo qabso.
Istaagay.
Sayid Cali baa sheegaya inaad samakaab waan ku dejinaya. Sayid Cali baa soo qabanaya, ku dejinaya.
Anaa degaya, anaa degaya, inaadeer.
Ha soo qabso Sayid Cali oo gusiga soo gal, garaad.
Hala yaabina, hala yaabina haddaad aragtaan qofkaasi halkaa istaagay oo mar qura 300 oo digree wareegay. Waa dagaalada inagu socda mid ka mida. Sideedabana wax fara badan oo dhulkan yacni dhibtiisa laga faa'idi jiray oo lagu cantaray baa la waayey. Taasaa kalifaysa in marba innaga mid ka mida lala baxo oo la dhaho waxaasaa soo sheeg. Magacan SSC Khaatumo wuu jiri jiray, waana magacyada dee aynu wakti ka mida la baxnay meeshaynu rabnay, laakiin inaynu ku gaadhno waynu ku gaadhnay. Maanta maxaa dana? Maanta waxaa dana, anigu mid ma ogi, midse waan ogahay. Mid ma ogi in maxaa kuu sheega qofka maanta ka hadlaya Waqooyi Bari iyo Khaatumo iyo SSC iyo sidanay noqon inuu berrito dee isbedeli doono oo yacni qofku uu qadaayaadka iyo halka loo jihaysan yahay uu dadka u raaci doono. Ma ogi iyo inuu sidaa muddo kusii jiri doono, allaa waa gacan uur ku jira. Laakiin midda aan ogahay baa waxay tahay halka istijaaha shacabka loo jiheeyey ee halka la aaday inaan laga soo laabanayn. Laba dariiq baa furan, dariiq saddexaad ma furna. Dariiq baa furan ah ummaddanu dowlad iyo sisteem iyo nidaam iyo kala dambayn bay samaysatay, ka soo laabashana male. Ama jeclow ama ha jeclaan, ama nebcow ama ha nebcaan, ama ku qanac ama ha ku qanac, halka la aaday lagama soo laabanayo. Qof iyo reer iyo qabiil iyo reer hebelle wax ka bedeli karaana ma jiraan. Habeen xalay ahaa oo tegay weeye. Labada dariiqee furan, ka labaad baa wuxuu yahay inaad adigu toobiyaha la aaday aad ka daba aaddo dadka oo aad tidhaahdo qadhaadh iyo macaan kay tahayba, maadaama aan taydu meel mar noqonayn waan raacaya. Ayan ahayn inaad tidhaahdo anigu xagga la aaday ma aadi karo, laakiin markaa jidka ii furan waxa weeye meelaha kale ee dadka kala degan yahay naguma dhex noolaan kartid, laakiin waxaad ku noolaan kartaa mandaqad kale. Ma aha marka aan saas leeyahay inaan gala dagaalka u jeedo ninaanu saaxiib nahay halkan, yacni platformyadan ku saaxiib nahay, si kale de isuma naqaanin, aanu doodaha wada qaadan, weliba nin dadkiisa iyo deegaankiisa difaaca ah. Laakiin afkaaraadkan yacni la bacriminayo beryahan aadka u badan waa dagaalada inagu socda mid ka mida weeye. Saddex qaybood baan markaa u qaybsannahay: qayb platformyada ka dooda, qayb siyaasiyiinta dowladda iyo sisteemka fadhida, iyo qayb inamadii halkan saarnaaya xabadda. Saddexdaba iskaga filin, saddexdaba hee iskaga filin. Anigu ma ku celinayaa mar labaad, gala dagaalka iyo ragga noocaas waa ragga ugu fiican. Qofku hadduu kuu yimaado golaha kula soo gala inaadeer ku dhaho wax qadaayaadkiisa khaldan hadduu doono haba sheegtee, si wuxuu sheegaa waa nin rageed. Laakiin ninka ugu liita waxa weeye waa ka ummadda kale intuu soo kaxayso platformyada ila kora, Firdhiye ila caaya, Waqooyi Bari ila caaya, isaguna ixin idaa gura maantoo dhan. Kaasaa liid liid dhalay, kaasay tahay inaynu tadab ka qabanee. Gala dagaalka iyo raggiisu dood baa inoo taalla, dood buu hayaa, doodana dood baa jebisaa. Waana hubaa isaga tiisu inaad arkay waa baadile.
Xaqa inaanu isugu iman doono ilaa iyo maxaa kuu sheega intay qaadanaysana. Dee annana dood baanu la fadhinaa, isna dood buu la fadhiya, laakiin tiisu midha dhal ma aha. Maxaana saa u leeyahay? Ma aha inaan hadalkiisa duraye eh, waxa weeye waa xaqiiqada iyo waaqicusay yihiin. Malaayiinta dadi meeshay aaday, 10 qof iyo laba qof iyo shan qof, aniga iyo Dalmar iyo maxaa kuu sheegaa gala daga dhowr qof waxba ma bedeli karta.
Dalmarow, su'aal inaad Inadeer, su'aal.
Haa, in adeer.
Deegaanka SSC Khaatumo aynu gacanta ku haynay, wax dhul ahoo ku soo kordhay ma jiraan in adeero? Wax ciidan oo ku soo kordhay ma jiraan? Wax haddii Ilaahay kuray dadoo ku soo kordhay ma jiraan? Waan kugu raacayaa haddaad itidhaahdo haa in adeer, waxaa inagu soo kordhay deegaanka, waxaa inagu soo kordhay cashuurta, waxaa inagu soo kordhay ciidanka, waxaa inagu soo kordhay dhulka, biduuni sabab baan kugu raacaya. Laakiin in adeer, haddii aan intii waxba ku soo kordhin, anigu SSC-daydii Khaatumaan taagnaya, calankaygii.
Dalmarow.
Halkaasaan taagnaya, anu halkaasaan ku dhimanaya.
Dalmarow, way maqlaysaa, Dalmarow?
Uu kuma Dalmar, ma maqashaa? Dhan baan kula hadlaya, su-aasha ku weydiinayay.
Maya, Dalmar baan la hadlaya. Waxaad Waxaad mar
Dalmar.
Haa, waa ku maqlay in adeer.
Dalmar, jawaabtaa kaga filan gala dagaalka gala dagaalka. Bal waxaad weydiisaan marka aad su-aasha uu kuu dhameeyo gala dagaalku, maamulka Waqooyi Bari imisuu jiraa? Odaygu maamulka Waqooyi Bari inuu 5 sano jiray, inuu sanad jiray, inuu bil jiro miyaa iskaga khaldan? Ilaa su-aashiisan waxay bayska ku haysaa maamul gaamuray oo shaqooyinkii uu qabanayay step step u qabanayee. Bal isaga laftiisa marka aad su-aasha uga jawaabto waxaad noo weydiisaa bal waktiga maamulka Waqooyi Bari lagu dhawaaqay, bal hadda taariikhdiisii iyo maalintii madaxweynaha la doortay iyo maalintii dowladda la doortay, bal hadda ma 5 sano u haystaa? Bal odayga halkaa noo xaqiiji, malaa halkaasaanu iska dhaafsannahay be. Ku soco, Dalmarow inaad.
Haa in adeer, waa jawaabtu in adeer way fududahay. Dal iyo deegaan iyo dhul iyo wax walba waynagu soo koreen, waynagu soo kordheen. Bal hadda day si aanan waktiga aan ragga kale u siiyo, xaqiiqada waxaad ka raadisaa haddaadan tayda ku qanacayn. Hadda waad hor fadhidaa, yani halkan ku wada jiraan. Googlaha gal, muudgal walaal, googlaha gal, Waqooyi Bari meesha intay ka talisay iyo inta maxaa ku sheegay sharciyan ay ka jirta ku qor. Hadday kuu soo baxdo intii SSC Khaatumo ku jirtay ay ka jirtay, anaa ka daaba. Hadday kuu soo baxdo dheeri uu kuu soo baxana, dalka iyo dadka iyo deegaanka aad iga raadinaysa waad iga haysaa. Haddiise aad i odhan doontid in adeer maanta ma joogta xilliga Waqooyi Bari la sameeyey, sida dhama sheegay bilo yar baa laga jooga. Waxaan u malaynayaa inaad raadiso inay maanta meel walba ka taliso. Waxaan u malaynayaa adiga qudhaadaa markaas faduul raadisa. Waxaan u malaynayaa jawaab cad waad iga haysaa. Ku darso su-aasha dhama ku weydiiyena, marka jawaabtaada kuu soo noqonaysa. Waa mahadsanta.
Waaye.
Intaadan
Si dhammow su-aalaha weydii. Dhammow su-aalaha wey maya ii kaadi.
May gala.
Gala dagaalka ha israacsadeen, ha israacsadeen inaad ha israacsadeen, ka jawaab marka, ha israacsadeen, ka jawaab marka.
Gala dagaalku waa ku salaamaya garaad, waad israacsanaynaa aniga iyo Dalmar. Dee odaygaa sheegay oo yidhi haddii uu nala joogo gala dagaalku dee waa nooga wanaagsan yahay kuwa maqan, laakiin qalbiyada hadalkaagu qalbiyada dadka reer Waqooyi Bari ee muwaadiniinta abaa kelmadaad hadda leedahay eed ku celcelinaysaa ay ku ciyaaraysaa, laakiin annaga waxba nama yeeliso. Maamulada waddanka ka jira, labadii Tigreeg wax ka sameeyey halkaa iska dhig, Somaliland iyo Puntland la baxay, shantii maamul ee dowladda Soomaaliyeed aqoonsatay arar yar weeye. Su-aash baana ii xigta. Dadkuna marka uu isa sugo oo hadalka ay si wacan u kala dhegaystaan, wax isweydiinimo xume ee wax isweydaarsiba daran ba la yidhaahda. Markay dad meel waxu wada wada yihiin oo dani ka wada dhaxayso, hadallada ay is odhanayaan si fiican way isu dhegaystaan, wayna isugu turaan oo waxay dareemaan xaydaan ay wada leeyihiin. Horta waxaan kugula dardaarmaya xaydaanka aynu wada leenahay ha ka bixin. Shantii maamul ee maamulkeenu u dambeeyey ee la sameeyey ee shanta sannadood kulligood jira, maamul dhulka uu juquraafiyadda ku xukumo ee malaayiinta lacag ee doolar uu ku qaato Gacanta ku wada haya maamul inaga dhul ballaadhan oo jira ma jiro. Waa arartan kuu sheegaya, dabeedna su-aasha ay raacda inaadeer. Galmudug Dhuusamareeb baa laga xukumaa, dhulka ay xukunto waa la yaqaanaa, international community ka diiwaan gashan tahay, dhaqaalaheeda iyo hantideeda iyo xoolaheeda la siiyaa. Marba dhulkii markii ay qabsatay maalinba in yar bay soo ceshataa, deegaan ahaan, dad ahaan, waayo cadow badan oo ka inaga inagula jira mid ka daran oo Al-Shabaab la yidhahda kula jira. Maalin walba dhaqaalaha la siiyo iyo awoodaha caalamiga ee usoo kordhayay dhulku riixataayo ku qabsataa dhulkeedii. Siyaasi ahaanna waa wataa dhaqaalaha iyo adduunku aqoonsiga uu ku hayo. Waad aragtay maamulka la yidhaahdo Koonfur Galbeed, Baydhabiya hareeraheedu xukumaa, malaayiin dollar buu qaataa. Maalintii uu xukunka qabtay dhulkii uu juqraafi ahaan u sheeganayay uu hayay 30% baa u kordhay, waayo waa dhul ballaadhan, cadow badan baa ku xiran oo Al-Shabaab iyo cadow kale oo maamul ahaan u diidan. Maamulkeenna Waqooyi Bari 4 bilood ka hor baa lagu dhawaaqay. Baaxadda iyo dhulka uu leeyahay waad aragtaa. Labada maamul ee 30-ka sannadood jiray, ee mid inagu aynu tacabkeennii iyo dhuuxeennii gelinay, midna uu yahay cadowgii 800 ee sannadood aynu dagaalamaynay oo labada hareerood inaga xiga, oo dhaqaale ahaan inaga badnaa oo inaga xoolo badnaa oo dhulkeena gacanta ku kala qaybsada oo ku kala haystay, dagaalkii Waqooyi Bariyo 4 bilood jira ay kula jireen bay afarta labaduba kula jiraan. Maamulkeenu 3 bilood buu jiraa, 600 oo ergaabaa inoo yimi. Qabiil maamul intuu tegay maamulkaa wada samaysmay. Puntland markaynu galaynay Dhulbahaantoo dhan ma tegin, garadada qaar baa maqnaa. Somalilantaa laynagu shaabadayana mabaynu lahayn. Niman garaadaaye sima iyo siyaasiyiin baa Burco tegay oo heshiis nabadeed ka qayb galay. 178 milyan oo dollar baa sanad walba laynagu qaadanayay. Maamulkeeni 3 bilood hadduu jiro oo uu farmashangeed ilaa duleedka magaalada Ceerigaabo oo inagu aynu degannahay iyo walaalaheen deegaamadoodii oo aad aragtay xaydaanka siyaasadeed ee ku xeeran walaalaheenna inagu biiray oo cadow sokeeye mid shisheeyaba hareeraha kaga wareegsan yahay. Maamulada intaasoo sannadood soo jiray oo dagaalka inagula jira, maamulka 4-ta bilood jiray marka aad tidhaahdo xageebaynu gacanta ku haynaa, maxaa inagu soo biiray, oo aan waxa aan ka hadlayo oo dhan aanay kuu muuqan, waxa aan ka hadlayo oo dhan aanay kuu muuqanba, oo aadan qiimayn ku samaynin maamulku imise bilood buu jiray. Adduunka dowlad kasta markay samaysato waxaa la qiimeeyaa imisay shaqaysay. 100 maalmood luqad lagula hadlaa jirto mucaaradkeedu kula hadlo. Imisay jirtay sanad, lahjad kaloo lagula hadlaa jirta. Imisay jirtay 2 sannadood, mar lahjad kaloo lagula hadlo tii ka adag baa jirta, waayo 2 sano ay jirtay, waxqabad badan may samayn, waa bareer waxeedu. Marka waa failure. Waxaa lagula hadlayaa luqadtii u dambeysay oo dhaawacii dhimashaba ah. 3 bilood markay jirto oo 90 maalmood jirto waxbaa loo tilmaamaa. Waxaad xaq u lahayd inaad tiraahdo 3 bilood bay jirtaa, maxay 90-kii beri dowladda iyadu qaaday? Kelmadda la yidhaahdo ma jira ee waa fake ee aad 144-kayaga qof ee halkaa joogay reer Waqooyi Bari ka hod leedahay, horta annagana maad ixtiraamin. Hadalka aan idhaahdana anugu kama noqdo. Ereyga la yidhaahdaa erey caqliga iyo ilbaxnimada saaxiib u amaaha. Rag waa kii isbedbedela. Ninku markuu arko wax lagaga saxan yahay oo qodobaysan, marka uu arko hadduu meel iskaga dheganaado, rag ma heshiiyaan. Inaadeerow, su-aashaydu waxay tahay, ta kalena aan kuleeyahay hoosu soo dhaco. Horta hoosu soo dhaco, inta aan hadda ka hadlay oo dhan qiimay iyo inta Dalmarku yidhiyo dad dan wada lah oo ehela baynu wada nahay, cadow isuma nihin, waa wada dhalanay, cadow baynu wada leenahay. Caawa intayada sidan u hadlaysaa haddaad weydo waxba noqon maysid. Ma qaba in meel kale lagaga durbaantumayo oo nin caqli leh oo dadkan iyo deegaankan u dhashay oo wixii soo maray og oo meel kale looga dulbaantuma waa nin naga dhintay annaga. Mid waa iga mida inaad yar hoos u soo dhac, oo midaad hoos ugu soo dhacday waxa weeye wax wacan baynu ayaad waday.
Halgan adag baad beryahan oo dhan aynu ku wada jirnoo wadnay. Maalmo dhoweyd waxaan arkay dhalinyaro intaad isqabateen madaxweynaha israacinaya oo iyaguna maaragtay nooca Waqooyi Bari duminteeda qaybta ka qaata ah oo madaxweynihii qabiileynaya, oo aad qabiil qabiil u wada hadasheen, oo aad raas raas u wada hadasheen, ood qolol ku wada hadlaysaan, oo aad jifi jifo u wada hadlaysaan, oo aad isu dhaaranaysaan, oo cadowgiina idin daawanayaan. Wax badan anuu kasoo qayb galay oo aan idin dhegeysto oo idin daawaday. Warta qayb ahaan waan hubaa in lahjadaadii iyo luqadaadii aynu qolol badan ku wada jirnay, ku wada shaqayn karnay, dhaqankaas wax kaa bedelay. Nin wax kala garanaya oo dalkan iyo dadkan u dhashayna kii wax uu ka bedeli lahaa maaha. Adiga iyo inta idinla midkee sida u wada doodana waxaan idin odhan lahaa, cadow idinku isuma tihidiina, cadow baad leedihiin, hoos soo dhaca. Su-aasheedu waxa weeye marka, waa halkii ugu dambeysay aan rabeyna su-aasha kaa weydiiyo. Su-aasheedu waxa weeye marka, haddii ujeeddadaadu ay tahay Waqooyi Bari waxba kuma soo biirin baad caawa dhan ku celcelinaysid oodan cillad kale u hayn, Waqooyi Bari 3 bilood buu jiraa, dhaqaalaynu sugaynay, Xasan Sheekh Maxamuud baa iman waayey iyo waxaas waxa cadowga iyagu yidhahdo lahajadahaas adiga kuguma arag. Inaadeer, ma waxbaa kuu dheer oo dagaal aanan garanayn oo kale iyo cid kalead la dagaalamaysaa ood Waqooyi Bari ula dagaalamaysaa oon dee sax ahayn, mise sidanaa kaa dhab ah oo maamulkii waxba wuu soo kordhin waayey la magacaabo? Anigu Khaatumadii baan aaminsanahay, Khaatumadii baan aaminsantahay, waxba nagaga dhaadhicin maysid. Maamul baa jira. Haddii aad leedahay maamulkii waxba wuu soo kordhin waayana, 3 bilood buu jiraa ee ka dhursugo, waqti dheer, waqti kala sii. Waa dowladdaadii, waa institutionkeenu cadowga kula dagaalamaynay, waa layna qabiilaynayo, maamulnimaa laynagu dilay, maamulka haynaga dumin. Haddii inaadan wax kale kuu dheeryihiinna waa gaar. Waxa aad doonaysa eed Waqooyi Bari ku diidan tahay, intayadaas maaragtay hadda hadashay ee isku ra'yiga ahayd oo u badan bulshada reer Waqooyi Bari, waxaad naga iibisaa adigoo aan nala dagaalamayn, adigoon cijfiya u rafiirsanayn, adigoon wax qabyaaladaynayn, adigoo degan oon dhaaranayn, adigoon sidan fayga aad leedahay naga daynayo, ixtiraam gaarana siinaya, ehelkaagii aanu warasadaadii nahay. Bal waxaadna siisaa waxa aad Waqooyi Bari ku diiday oo kuu dheer oo aad annaga naga wada iibiso oo u qalma dowladda 4ta bilood jirta inaad ereyada noocaas kula hadasho. Waana ka baxay.
Waaya, soo dhawow, gala dagaalkow, kadibna Sayid Cali baan siinaya.
Halkaa la sugayaa ma laysiinayaa mise waa?
Inaadan waan ku siinayaa in muddo gal inaadan waan ninkanaa su'aalo la weydiiyey, marka waan ku siinaya inaadan muddo gal sii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War waa idin salaamayaa nimayo. Horta anigu markii aan idiin soo galay baa waxaan ku idhi Kabtan Ruush in adeerow dood ma wada qaadan karo, waayay sababtu tahay waynu kala fognay. Dadka aaminsan Waqooyi Barina qalbiyadooda inaan waxyeelo ma rabo, ilma adeeradeena inaanu isnacno ma rabo. Sidaa darteed inaadeer anigu hoos.